Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waa magaalada Gaarisa. Mid ka mid ah ganacsatada lagu magacaabo Shaafici ayaa dhac xoog leh loogu geystay dukaankiisii, weliba looga qaatay hanti gaaraysa 1 milyan oo Kenya shilin ah, doolar ahaana u dhiganta $7,000. Muddooyinkii ugu dambeysay magaalada Gaarisa waxaa soo food saartay cabsi xoog leh, taas oo ah dhanka amniga ah. Waxaa jiray dhallinyaro aad u tiro badan, kuwaasoo ku hubaysnaa tooreeyo, dadkana dhexda u geli jiray kana qaadan jiray taleefanada iyo lacagta gacan qabsiga. Laakiin maanta sheekadu waa ay dhaaftay toorrey toorrey waddadu laysku galo, taleefano layska qaata iyo lacagta gacan qabsiga. Maanta waxay maraysaa in ganacsatada toos loogu tago halka ganacsiga ay ku leeyihiin, weliba ayagoo wataan AK hantidii yaraa ee haysteen halkaasi looga qaatay. Waxaan idin hayaa muuqaalo ninkan Shaafici ah oo waraysi bixinaya, dukaankiisii oo lacagta laga qaadanaya, CC camera, muuqaal xog dhammaystiranna waan idin hayaa. Halkan waxaa idinkaga muuqda waa wiil dhalinyaro ah, waa uu dhintay, Allah u naxariistay. Waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdi Bile. Wuxuu ku noolaa magaalada Boosaaso, waxaana dishay oo weliba sababsaday gacanta hooyadii labaad, aan ula jeedo sodohdii. Sababta ka dambeyso inay sodohdii dunida ka qarisane xog ku saabsan waan idin sidaa. Guud ahaan muuqaaladaasi intaanu gudagelin, hadday tahay boqoshadaada igu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhahanta kaaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan channelkan, aad subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo like gareysaan, share-tan aad nagu dartaan si muuqaalkeena uu gaaro saaxiibo badan. Saaxiibayaal, mar kale iyo mar xiga soo dhowaada. Halkan waa magaalada Gaarisa, waxaana ka dhacay dhacdo aad u naxdin leh oo mid ka mid ah ganacsada lagu magacaabo Shaafici ayaa ganacsigiisii inta tuugo usoo gashay ay ka qaateen hanti gaaraysa 1 malyan oo Kenya shilin ah, dollar ahaana u dhiganta $7,000. Haddaba bal muuqaalka iyo waraysiga uu bixiye Shaafici iyo siday wax u dhaceen, CC kaamirada muuqaaladii ay duubtay, marka hore aan isla daawano.
Waxay dhac u geysteen dukaanka Shaafici Shop oo ku yaala agagaarka xerada Geela oo u dhow waddada Dobale Road ee waaxda galbeed ee magaalada Gaarisa. Burcadan oo dhaqaale fara badan ka qaatay dukaanka ayaa sidoo kale jirdil iyo handadaad isugu daray shaqaalaha dukaanka iyo macaamiisha ku sugnaa, taasi oo qalqalgelisay dhammaan dadkii ka agdhowaa dukaanka, sida uu sharaxaya milkiilaha dukaanka Shaafici Cabdulqaadir Dhicis.
Waxaan ahay ninka iskale dukaanka la dhacay. Marka waxaa liga dhacay lacag malyan iyo wax ah. Waa maqnaa, ana waxaan ku maqnaa marka dukaanka la dhacay qabriyaha aan ku maqnaa. Qabri baa jiray, yar baa waldoos ku dhintay. Marka qabriga tacsiirsan jiray, qabriga aaday. Anigoo qabriga ku maqan ayaa shuftada ay soo gashay dukaanka. Dukaanka markay soo gashay, laba wiil aa joogeen. Marka labada wiil dukaanka ay gadayeen. Marka shuftada laba ninna waxay kasoo galeen gadaal, ninna wuxuu kasoo galay hor. Marka wiilkii gudaha dukaan ku jiray marka hore kasoo dhaceen. Markay kasoo dhaceen waxay dhaheen, "Waryaa, lacagti aaway?" Marka lacagta way arki weyeen. Marka male lacagta aaway dhah weydiin, u tilmaam meeshay ku jirto lacagtii. Marka way la baxeen milyan 300, lacagtii way la baxeen. Marka kii hore, yarkii kale asna gadaal umaada kii hore. Kii hore markaas wiilkii uu xabad ku tuuray. Xabadda wiilkii waa ku dhici gaartay, Ilaah badbaadiya maanta, alxamdulilah, haddii oo naf ayna meesha ay yeelino, geeri ay jirin. Marka xabadda waxay ka baxday gacantiisa iyo fiira agtooda ka baxday. Ilaah baa badbaadiyay, alxamdulilah. Marka saasay wax u dhaceen. Marka haddii kulley wixina gaar weyna gaareen, Ilaah noo boogadhayo.
Aamiin.
Shaafici ayaa dhanka kale ugu baaqay laamaha amniga iyo mas-uuliyiinta magaalada Gaarisa inay wax ka qabtaan falalka dhaca ah oo kusii badanaya goobaha ganacsiga iyo guud ahaanba magaalada Gaarisa.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa macnaha maadaama ayaga ay dowladda yihiin oo hoos jooga, inay wadanka amnigiisa ay saamka wax ka bedelaan. Oo waxaan ugu baaqaynaa laamaha amniga inay dadka dabagal ku sameeyaan si u dhaqsaha badan. Gaarigana gaari cad oo wuxuu ahaa wagon R. Gaariga Alto waxay ka gaariga Altooda waxay ka weyn waa R leh, white oo cadaan oo ahaa. Numberkiisna KDB waa la sheegayay, laakiin numberka inta hoose horta way qarsooneed. Halaha kore B da laga arkayay, KDB inuu yahay umalayn. Gaari cusub u cusbaa, B da before benta la arkayay. Markaa saasay wax u dhaceen.
Iidle oo asna goobjoog u ahaa falkan, sidoo kalena Alle ka samata bixiyey xabad lagu riday, ayaa ka sheekaynaya siduu jawigu noqday.
Niman shufto oo shan haba aa iisoo galay dukaanka, iisoo galeen. Ani yarko yaroo shaqaalaha dukaanka joognay. Marka ani nafsadeyda Meel store alaab kasoo qaadanay, niman shan oo saddex gadaalay kasoo galeen, mid hore kasoo galay. Marka yarkii qori ku qabteen, jilbahay u dhigeen. Jilbaha markay u dhigeen, way weydiiyeen lacagta meesha ku jirtay ay weydiiyeen, wuu u sheegay. Anna markaa buuqii marka maqaaga waan soo orday. Anoo ordaa ninkii oo shufti oo iling tagnay aan ku boodi. Markaan ku boodi, wuu iska keytaba gidi. Markaasaan dhahayna xabaddu igu ridi, xabadda meesha dhegti iyo garabka la dhexda ii martay. Marka aan nafsadee shil aan sigtay, xagga Ilaahay aan ka nooli. Marka alxamdulilah. Marka waxay lacag ay qaadan karaan way qaateen, 1,300,000 lacag inay qaateen.
Ugu dambayntii, taliyaha booliiska ee Gaarisa, John Samburumu, ayaa sheegay in arrintan ay dabagal ku hayaan, ayna dadka shacabka ah la wadaagi doonaan muuqaalada ay duubtay kaamarada qarsoon ama CCTV kaamarada, islamarkaana haddii lasoo helo dadkan maxkamad la geyn doono.
Leo tumevisit hiyo scene, tukaona kwamba kuna CCTV footage ambayo itatuelekeza tuweze kuhakikisha kwamba wale ambao walihusika kwa hiyo kitendo wanashikwa. Kwa sasa tuko na timu ya DCI ambayo wanafuatilia sana hiyo footage kusudi waulize members of the public ambao pengine wanaweza kuwatambua wale ambao walihusika so that wale waweze kushikwa na kupelekwa kotini.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Haddaba ganacsade Shaafici ayaa xaqiijiyey hantida laga qaatay inay gaaraysa 1,300,000 oo Kenya shilin ah, dollar ahaana waa 10,000 oo dollar oo xiran. Haddaba laamaha amniga ayaa xaqiijiyey in baadigoobkooda lagu jiro, haddii lasoo qabtana maxkamad lasoo taagi doono. Ilahay waxaan ka baryaynaa ninka maskiinka ah ee ganacsatada ah ee laga qaata hantida intaas gaaraysa inuu Ilaahay badel qeyrqaba siiyo. Muuqaalka xiga ee aan idiin haya ayaa wuxuu yahay wiilkan dhallinyarada ah, Allah u naxariistee, waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdi Bile. Wuxuu ku noolaa magaalada Boosaaso, laakiin dunida waxaa ka qarisay hooyadii labaad, aan ula jeedo sodohdii. Si kale haddaan u dhigo, xaaskii uu asaga qabay oo nolosha la wadaagay hooyadii dhashay. Haddaba dhibaatada ayaa waxay ka bilaabatay kadib markii ay sodohda ka dalbatay gabadheeda ninkii qabay inuu u furo, laakiin wiilkii ayaa amar diidda sameeyey oo ku yiri: "Xaaskayga waan jeclahay, ayadana way jeceshahay, sabab aan ku kala tagnana halkaa ma taallo." Hooyadii ayaa midi qaadatay, kadibna waxay la aaday wiilkii ee sodohda u ahayd. Dhaawacii halkaa ka soo gaaray ayaa isbitaaloo la cararay, laakiin tiisii ayaa halkaasi ku dhammaatay oo isbitaalkii ayuu ku naf waayey. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Hore waa loo arkay nin xaaskiisa sabab u noqday inuu nolosha ka qariyo. Hore waa loo arkay gabar ninkeedii maseer u dishay. Hore waa loo arkay hooyo wiilkeedii dishay. Hore waa loo arkay wiil hooyadii dila. Laakiin waa markii ugu horreysay ee la arko sodo wiilkii gabadheeda qabay ayada sabab u noqotay inay dunidan ka qariso. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waa dhacdo aad u xanuun badan, kana dhacday magaalada Boosaaso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu wiilkaasi u naxariisto, qabrigiisinu Ilaahay waasiciyo, kitaabkiisana gacanta midig uu ka siiyo. Gabadha maskiinta ah uu qabay oo nolosha la wadaagayna waxaa la sheegay inay tahay gabar uur leh. Nolol xanuun badan ayay ku jirtaa. Dhinac waxay ka weyday waa ninkii ay nolosha la wadaagtay, dhinacna waxaa ka taagan waa hooyadeed oo sabab u naqatay inay maanta gacanteeda asaay ugu saarto. Sidaa ay tahayna waxaa la sheegayaa inay ehel aan kala fogeyn ay yihiinba. Haddana maanta sababtaas ayaa waxaa dhacday in hooyadii ay dunidii ka qariso wiilkii ee sodohda u ahayd. Waa dhacdo aad u xanuun badan. Ilaahay ha naxariisto. Waxaan leenahay gabadhaas maskiinta ah ee ninkeedii sabab u noqota hooyadeed inay dishana, Ilaahay waxaan ka baryaynaa qalbigiina uu qaboojiyo. Guud ahaan muuqaalka halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Hadday tahay booqashadaadi ugu horreysayna, waxaan si xushmada ku dhaanta kaaga codsanaya inaad nagu soo biirtaan, channelkan subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka noo like gareysaan, share-tan aad noogu dartaan si muuqaalkeena u gaaro saaxiib badan. Waxaan kaloo idinka codsanayaa wiilkan dhallinyarada ah ee maanta sabab u noqotay sodohdii inay dunida ka qarisana inaad usoo duceysaan inuu Ilaahay u naxariisto. Gabadhan maskiinta ah ee dhinacna ka taagan ninkeedii ee weyday, dhinacna ka taagan hooyadeed oo dembiile ah, inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, caafimaad taamana siiyo, ubad caafimaad qabana inuu Ilaahay kasoo saaro. Muuqaalkan mid lamid intaan kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.